Dhalinyaro, aniga waxaa rabaa inaa idin khiyaamo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Warkayguna waa cad yahay. Hadhow shabeelkana khiyaantay iyo way caddaatay iyo haddii Ilaahay waxa saani noqotay ma rabo. Aniga inaan idin khiyaanaa rabaa. Waxaana rabaa inaan si cad idiin khiyaamo. Waxaa dhihi rabtiin ways caddaysay, maxaa ku dhacay? Anaa idin khiyaamay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Saad muuqaalkan hordhaca kusoo aragteen, Shabeelka Mudug waxa ay sheegtay iyada oo dharkeeda xijaabka iyo gabarnimada wadato in ay sheegtay inay khiyaani doonto ummadda Soomaaliyeed. Waxa ayna tiri: "Hadhow Shabeelka Mudug ayaa i khiyaantay iyo heesahaasi ha ii qaadina, waana idin khiyaani doonaa." Muuqaalkaasi waxaad ka fahmi kartaa qorshahan marka ay Yurub gasho ama uu galo, aan idhaahdee, in uu isbedeli doono shakhsigan labeebka ahaa, haddana ragga u dega rogtay ee xor si toosa banaanka ugu soo wada baxay. Muuqaalkan kula wadaagi doona waxa uu caddeyn u yahay in badan oo dumar ah aad aragtaan qaarkood inayba rag yihiin oo cabsida laga qabo. Barnaamijkaasoo dhamaystiraan kula wadaagi doona. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo birada hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaya lasow, aad aynu kugu mahadcelinaynaa oo inagu soo biira. Hadda aan kula hadlayo, Shabeelka Mudug magacii hore waa uu ka guuray oo Samiir ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kalena waxa uu noqday nin, waa uuna dhar dhigtay. Marka ugu dambeysa in muuqaal ka sameeyey waxa ay ku xirnayd Liibiya, aniga oo sheegay in gabadhan si toosa loo iloobay, ayna tahay dhibaato ummadda Soomaaliyeed mar walba haysata, qofkooda dhibanna ay durba iloobaan. Markaan saas indhahaya, waxaan ogaa in gabar Shabeelka Mudug la yidhaahda ay inooga xiran tahay Liibiya. Hadda Yurub waxaa inoo tagay wiil Samiir la yidhaahdo, kana duwan Shabeelka Mudug aynu wada garanayn. Si toosa ayaan muuqaalkiisa kula wadaagi doonaa. Gabdhihii uu la seexdayna qacda ayaa ka yeertay, waan kula wadaagi doonaa. Adiga aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Hadda yaa ila hadlayaa?
Shabeelka Mudug waa kula hadlaya.
Shabeelkii Mudug. Shabeelka qudhiisu waaba magac nin markii horeba wuu ahaa, soo ma ogi?
Yes, maxaad malaynaysa?
Alla mooyi, waxaad alla waxaan ku moodnay mis.
Waa naagii aad ka maqashayna.
Miyaa kamarada ma furi karta? Ma iskaa yara tusi kartaa mise mana tusi karta?
Intaa maa taqaanaa intaa?
Intee?
Intaa intaada seexan dabada iska geli.
Alla naxdin weynaaye, Samiiro, Samiir.
Hee.
Saaxiib, Yurub iyo Afrika waa ayama?
Yurub.
Tima halka tima jaramaa kuu jaray?
Maxaa jiraha ka soo jirtid baan ka soo jirtay.
Ma Talyaani baad joogtaa hadda?
Aa.
Dee welcome back baanu ku leenahay.
Xagee waa u soo socdaa? Afrika u socdaa.
Ma guursanaysaa gabadh?
Ma haysaa?
May, ma hayno.
Kale dhalinyaro, aniga waxaa rabaa inaa idin khiyaamo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Warkayguna waa cad yahay. Hadhow shabeelkana khiyaantay iyo way caddaatay iyo haddii Ilaahay waxa saani noqotay ma rabo. Aniga inaan idin khiyaanaa rabaa. Waxaana rabaa inaan si cad idiin khiyaamo. Waxaa dhihi rabtiin ways caddaysay, maxaa ku dhacay? Anaa idin khiyaamay mac iyo sonkor.
Afrika iyo Asia. Horta Cumar Qalantana soo Cumar Maxamuud ma hayna. Cumar Qalante ninka la yidhaahdo soo Majeerteen ma hayn. Majeerteenow, khaniisnimadu kow idin maaha, labana idin maaha. Reer isirkooda iyo asalkooda iyo faracooda intuu khaniisnimo ka bilaabmay, khaniisnimo ku dhammaaday, oo makhaniir ah, oo sambalada hooyadood wasay, oo qaxbad ah, oo fidhiqooyin oo sharmuutooyin ah sanbalada aabiin was. Hadda maxaa hoosta u fadhfadhidaan? Hadda maxaa hoosta u fadhfadhidaan? Hadda korkaada kaale falaqara jiida annaga dhilla naga kincelinaysaa. Mikrofon intaad qaataan dhilla shaashad baad kusoo qorsana, kor ugu eedaama, kor ugu eedaama. Inta mikrofon qaataan dhilla dhilla dhillada dhaha. Hooyadiin dhillada ahayd ose dhilla hadday sharaf leedahay raggiina naaga iskama ay dhigeen.
Igu xidho inaad shaqana waan ku jiraaye, ha igu badin bal waa sii baxaya, waan mashquulsanay. Waar horta wallaahi been baad moodaysaana inaad ninkaa la kufsadina waa jira. Naagaha Dhulbahanta ay kufsadeen naagta aniga hooyaday soo caysayna garaad hooyada iyo dhilada ku dhashay iyo shuubadii Falastiin tahay ee lagaa soo hoos qaaday siilka baaldiga ahayd ee siilka soo safrin jirtay Burcaan keeni jirtay baa haddaba anaa wasa habar iyo dhilada candhada hoos ku haysaa korkaalay reerkaaga baa hablo yararo qeyrkaa ay falanqeynayaan ay jiidayaan, waxna kama odhan kartid.
Intaasaa kaaga soo noqonaya habaryo daamanka loo xaalay. Haddaba Daarood waa waxaa naagahoogii wixii naagnimada loo ogaa nin ay iska noqonayaane maxay ahayd? Ay Samiir baan hadda Samiiro Faysal baa ugu qornaan jirtay, haddana waa Samiir Faysal, waa Samiir Faysal. Reerkan Daarood dhaqannimo, khaniisnimo, gudaafadnimo, maxay tahay waxaas waa hiddo, waa waxay hiddo u leeyihiin maaha wax hadda maxay tahay dee hadda maxay tahay wax dee imakaca maaha, ceebtood ma waa caadadood. Waa waxaas inaad naagahoogii iyo ragoogiiba aan la kala garanayn. Waa waxa imika saliidda isku wada sita, waa waxaa gariiraya ka dhashay Daahir Cali soo abtida hayo, waa waxaa nacallaa hooyadiin ku yaal, nacallaa Daarood ku yaal, nolol ma haystaan. Waa midgaha maxay tahay sidii loo ogaa inay maxay tahay naagayiin hadhow odhanaya maxay tahay khaniis baa noo diraca dumarkan soo xidhano waa idinku soo dhex gab.
Isro bay nafta kaga jareen. Acuudu.
Socda inaadan mashquulsanayn.
Inantan marwey qaado haddaba. Marwey qaado, marwey qaado, marwey.
War iskaga socda, iskaga socda niyo.
Aniga
Shaqan ku jira baryahan ganacsata
Maanta si fiican baan u qoslayaa sababtoo ah horta waan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ganacsi kaga dhacaysaba hadduu Daarood wax iga gato nacallaa idin dhalay hay soo gelina.
Muud galahay. Shaashadda garaaca, share gareeya, repostiga taabta. Makhadka iga culus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aan aad baan ii salaamay. Ama maanta dadkayga ree joogta miyay hoosta joogaan? Gabadh ila dhalatay ayaa lasoo qaato la falaaqaynayay ayaa xaq u siiya. Anag dadka ma falaaqayne, yaa way iska jecelyihiin dadkanay jabta dadka way raadiyaan, waxay madaragtay ay guryada ku dhistaan iyo rabaan.
Teebaa kula dhalatay walaalo?
De haye, maanta idhegaysta, alla idhegaysta, ma jarteeno. Qabiil kastaba maalin bay jab u taallaa. Maanta waa jabtii ayo, waa jabta, waa qabiil la yeso oo saliidda isku wadato oo indhaha xunba ka wadato gabadhooda ku ag baaluqday oo inta oo sannadood gurigooga.
Gabadha Saarantahay dee malaha.
Ku soco carjuuqdhay, ku soco.
War heedhe, horta waa idin wada salaamay dhammaantiina. Si fiican ma lay maqlayaa waraa Liibano?
Haa, waa lagu maqlaya inaadana ku soco.
Inaadeer anagu horta waxaan wax bisinka laga qabsaday iyo wax shaydaanka laga naara toona anagu ma aragna, wax khaniisiin baan aragnaa. Kani la yaab ma laha inaadeer, waxaa la yaab la dadkii la tahriibay, boorsooyinka la qaatay, Liibiya lasii maray, maxay tolay magafuu wada helay. Ee inaadeer Juweeriye afbalaqa igu horreysay, Juweeriye kulaha way ila seexatay kulaha intii aan Liibiya ku jiro dhan, iyadan qol wada seexan jirnay, iyadan la wada joogi jirnay. Taa laftirkeeda far baa ku godan, taas laftirkeeda uu ka dhanaansaday dee. Ma waxaan teeda labaad tale markii lalahaa shabeelka Mudugta la hayay, shabeelada kumay soo qorana, shabeelka Mudug bay kusoo qoratay. Inaad dadka way xaday, Soomaalida qalbaday ka xaday inadeer. Meesha hadday markii ay naag ahaan lahayd shabeeladay kusoo qoran lahayd, laakiin waxay kusoo qoratay shabeelka Mudug. Markiiba way noo cadaysay inuu waxaan nin yahay. Ummaddaa iska hor carartay inadeer oo tiri waa gabadh, waa inan. Hadalkeeda waa la arkayay, afka noocan ilkaha dhaadheer waa la arkayay, waxaanu inay khaniis reerka yahay waa la arkayay. Markii hore lalahaa waa nin reer hebela, dee in la yidhahdaaba ahayd waa khaniis reer heleba, reer hebele. Waxa noocana majeedheen baa u xumise waa Dhulbahanta. Horta waxaan maba garanayaba anigu meesha ma TikTok tumaa ku ararkaye. Kan laftirkiisa soo dhigay waaya, isaga laftirkiisaan saaloonayn be oo soo hubiye. Waxaan meesha saaran inaadeer Liibiyaanki markay arkeen inuu waxaan nin yahay, nin kale u direen oo khaniisoo la socdo inadeerkiya oo inaadeer Majeerteen ay u direen oo qol ugu xareeyeen, ay ku yidhahdeen sida naagaa u isticmaalo siilka baadhbaadh. Uu ka baadhbaadhay siduu doono u sariirtay inadeer. Waxaan bay noqotay afka iyo madaxa iyo indhaha, bal dibnuhu siday noqdeen dhay kusdhuuqdii ku dhashay was kaniisaduu kusoo dhuuqayuu sidaa noqday. Nacallaa hooyadaa ku yaal, khaniis khaniis dhalay weeye. Dhulbahanta miyaa wuxuu nacallaa hooyadii ku yaal? Dhulbahantow maxay yihiin khaniisiintiina inaadeer Liibiya lagu sii jaqayaa? Maxay yihiin khaniisiintiina waxa kuri markay Liibiya kusii socdaan intay rag iyo dumar isku raacaan qolalka la isugu xaraynaya inaad dhab isteelka isu wada wasaya? Nacallaa siilka hooyadiin ku yaala, biinanka isku dhadhajin jirtay intay hararaa biinanka ku qaqabsato.
Odhan jirtay waa naag baa noo Shabeelka Mudug baa magacayaga la dhahaaye ee faraa isku yeelay ee shanta farood lahayde. Waa MJ, haa, waa MJ, waa Majeerteen baa waryaa. Waa yaabanaa saliid qumbihii miyaan calaa silkoodood ka yaal. Idinku caadiba ma tiidinba, Majeerteen oo kalaad naag noqotaan, rag nin iyo naag isku bedbedelataan. Marka horeba la yaab maydan lahayna Cumar Qalanja idinku jiray oo fitada babisa lahaaye. Imakana kana idiin soo baxay. Markuu waxaan kuhi dalkii tegay, Yurubtii tegay, hareeraha intuu jartay yidhi oo juweeriyaan laba ka dhalay, leef intuu iska soo fuulay xalay toole qooqaaga iyo juweeriyada intuu lasoo fuulay lagu yidhi mise naagood baad wax ka dhashay? Yidhi adiga qooqaaga, adiga iyo juweeriyo uunde. Hooyadaa waa siduu runta ugu baashaalayo oo kale. Khaniis dhilaa ku dhashay.
Reerku qolka may soo qabsadaan dadqalata in luuqa fiiri bal. Waa maxay dadqalata xiniyaha meesha dhigatay?
Yaa waxaan maqli jiray waa kaa qamaandhaafay dhankii aan ka hadlay ee dhixirka ha iska gooyaan lahaa dhubka oogsaday. Naagahan dhankii loo rogayo dhinacba diidaynin dhadigooshaha lagu arkayo dhiigga caadada. Maxay tahay inaad reerka rag iyo dumarba dhiigga caadada nala helay? Dee hadda annaga caadadii waaba naga sii guuraysaaba. Ilaahay oo bilaahay oo tale waxbaba naguma hadhinba Soomaaliya. Dumarka intii yaraydu Ilaahay ku arwaaxay ee la idhi rag iyo dumar lab iyo dhadig ku kala garto ku kala sooca, toddobaad bay kuwana gelayaan oo emotional bay iska noqonayaan, kuwana toddobaadka kuma jirayaan oo emotionalkay ka baxayaan. Hadda emotionalki baana lagala wareegay walaalayaal. Hadda annaga emotionalka waa nagu yaryahay. Miyaad aragteen gabadh toddobada gelaysoo qaylinaysa? Ma jirto. Raggii baaba naga horeeyaba. Halkan yaa kuu fadhiya? Gariira ayaa kuu fadhiya, waa nin Dhulbahantaa. Halkan yaa kuu fadhiya? Deeqow baa kuu fadhiya iyo walaalkii, waa nin Ogaadeena. Halkan yaa kuu jooga? Ma jeerteen. Waxa kuu jooga Samiir Cadde iyo waxaa ku dhahayay kii kale MJ-ga ii sheeg nacawo iminka la sheegayay. Naa wixii ii sheeg iminka la sheegaya bihi wasiiftada mudhuxsanaa.
Mudugba.
Naamaya kii kale ma jeerteen dee ee caanka ahaa ee lacagta haystay.
Soo qora. Soo qora.
Lacagta haystay mayblumoykaba Hawiye weeyaane. Walaalayaal, inkaar baana haysataa reerkan ab ka ab khaniisnimadu ilan dadku waxbay kala hida raacaane. Inaadeer khaniisnimada Daarood miyaa kala hida raacdeen?
Cumar Qalanjo waa
Waxani mahida Cumar Qalanjo, haa, Cumar Qalanjo, Ashraf waxani walaa Ashraf soo horta isna yuu haa.
Ashraf waa Hawiyaan malanaya.
Ashraf maaha, maya, Cumar Qalanjo. Inaadeer waxani mahida, waxani ma idinka dhaqan baa? Waxani ma idinka caada? Ilaan anagu waa yaabane, anagu sheekhyadan kala hidaysanaa. Adduunka sheekha la dhagaysto ee ay say wallaahidu dhagaysato ee Soomaalidu dhagaysato waa Sheekh Mustafe, waa Sheekh Dirir, waa sheekhyada waaweyn caanka. Anagu waa kala hidaysanaa, halka idinku aafutada kala hidaysanaysaan oo khaniisnimo iyo makhnuudnimo iyo goob la isku cunay iyo goob lagu fasahaaday iyo goob raggu isku taataabanayaan iyo goob naasa lagu samaysanayo iyo goobaha lagu jeexanayo aad kala hidaysanaysaan. Annaguna cilmi baanu kala hidaysanaynaa, dhaqan baanu kala hidaysanaynaa. Bal hadda maxay idiin xalaa? Deeqow baanu ogeynoo lugaha nin u tuutuujinayay. Hooyo waa lay qabaa, hooyo waa lay qabaa. Yusro soo dalac. Libano haye waa kan hadda Samiir idin khiyaami maayo, Shabeelka Mudug baanahay. Dirac iyo gogaradna waa xidhay, shanta Soomaalina waa dhex maray. Midda kale, shanta Soomaali bareerkan ula joogay waabay la seexan jireenoo Juweeriye hadda uur bay u leedahay, ragna waa la seexday. Iyagu waxooda waa isla qarsadeenoo daaroodnimay iskugu qarsadeene. Annaga kuwa iyagii uu u yimi inaa ilmaadeerayaalow Isaaqow maxaa u taaban weydeen ninkan? Naagtan maxaa u taaban weydeen? Ma gacantaan idiin fadhiyin? Ma ciyaalkii rabta geli jiray baanaydun ahayn? Ma waxaan ku dhahay xishmada dumarkaa idinka badbadatay? Dee xishmada dumarka laydin yidhi Isaaqow xishmeeya ama reer Somaliland ow xishmeeya, dee may ahayn dumarka reeraha kale walaalayaal. Dee wixiiba waad inagu waalaysaane. Dumarka laydin yidhi xishmeeya waa dumarka reer Sheekh Isaxaaq. Dumarka laydin yidhi xishmeeya waa dumarka Somaliland dhexdeeda jooga, maaha reeraha dadka inoo soo tallaabay. Inaga hubsada taabta naaska bilay banba ku sidatay waagaaba. Ilaan waxaan adigu hubsiimun bay kaatay. Waxaad leedahay haddii xataa lagu xidho, dee guys waa inaga hubsanayay, wan inaga eegayay, armay wax ugu rakiban tahay, waa soo tallowday.
Nabadeennaa ku jirtay.
Sameecad baa timaamuur gashi micnaha maxaa la nagnagleeda 30-ka bisha?
Naada muud galtee, waqti maalin waqti igu xidhnayn.
Naagta keliya ate waxaa tahay Soomaali.
Waqti baa ku xidhantee.
Isqarxis lama rabee, falaqada ku socon.
Waqti baa igu xidhan hooyadaadi dhiman dhimanka ahayd wasa khaniisadii khaniisada.
Kuwaa heerka hiidka gaadhay, subxaan Allah.
Nayga galmuud waqti baa igu xidhan.
Hooyada dhiladii ku dhashay naayaa waxaa.
Naa kartilahay waa ku siinaya daqiiqadaha.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo khaniiska futada ka dheecaamaya, futada darxigu kaga dhashay, dabada cuncunaysa difaacayso, iyo aabahaagii makhnuudnimada kugu soo koriyeyba nacallaa ku yaala muudka gal.
Waa kugu xidhaya daqiiqadahaaga.
Khaniisadii khaniisadu dhashay hooyadeed ka siilka weynle naya yaa difaacaysaa? Ma khaniiskan khaniisku dhalay ee tuu ka xaaray ka xamaashay ee futada cuncunka kaga dhacay ee ilmaadaradii shalay malawadka iska soo ridayeen baa difaacaysaa? Nacallaa hooyadaa ku yaale, sayd u difaacdaa naya? Guri makhnuud baad ku soo kortay, guri lagu sanaystaad ku soo kortay, ibnu furaashiin baa tahay. Wax hooyadood iyo aabahood banaanka naa waqti baa igu xidhan, aabahaa kugu siiyey.
Naasiilka hooyadaadaa galaysa dhiladii ku dhashay.
Naa waqtiga baa maxaamiyaati nacallaa hooyadaa ku yaalay dahuudka naga
Maxaa khaldan gabadhan? Ma GB ba? Maxaa ka khaldan? Waqtiga dul saaran gabadha eeg.
Falanqaday rabtaa inay jeediso, meeg bay bedelaysaa. Faqiirad bay jeedis.
Hadalkeedu waa xanuun maye. Muudka gal.
Ha ku dul gabay weliba ku dul suurood.
aabahaa kuwa siiya waa lagu waa lagu soo
3 sano oo ugu dar gabayna ugu dar weliba.
Waa lagu soo tababarayaa naayaa baastaradii aan laga baastarsanayn. Balday ma jeerteen oo dhan waa ilmo furaash weeye, ma jeerteen oo dhan waa ilmo makhnuud weeye, ma jeerteen oo dhan dhaqan xumadu meesha ay kasoo bilaamataa guri ma jeerteen bay kasoo bilaamataa. Soomaalida ma yidhahdo gobonimadu guri Isaaq bay ka bilaamataa, dhaqan wanaagu guri Isaaq buu ka bilaabmaa, xushmadu guri Isaaq bay ka bilaabantaa. Haye, Daaroodna dhaqan xumadu guri Daarood buu kasoo bilaabmaa. Waryaadha, ina raggu isfaraxumeeyaan, ina inanta la kufsado, ina waxaan ku dhahayay raggu ismakhnuudaan, reerkii ugu horreeyay soosaysa Nuur iyo Naaleeya may hayn? Soo labadaadii xildhibaan kumay xigin? Soo naagtii guska u dhimatay kumay xigin? Soo kumuu xigin Deeqow? Soo kumuu xigin raggii shaambooga isku qaatay? Nacallaa hooyadiin ku yaala, ma waxbaad dhaafteen? Waryaadha, candhuufeed ciyaalka ftada u wada mariseen. Haye, reerka candhuufta isticmaalay, reerka saliidda isticmaalay, reerka shaambooga isticmaalay, nacallana sabada hooyadiin ku yaala, maxaa idiin hadhsanaad isticmaalaysaan? Tabta eygaad isku wada wasteene. Bal waxaa idiin hadhay, bal dhaqan xumada ugu dambaysa idiin hadhay noo sheega. Ilan Soomaalinibaabana loogu kin cadaabayaaba annaga. Waree, haddaanaanu anagu idin edbin, nacallaa hooyadin ku yaala, qaybtan aad naga jirtaan iyo dadkan idin maamulayaan idin anagu Nuur iyo Naaleeye waanu edbinay. Hadda Nuur iyo Naaleeye dambe oo iswasayaa ma jiro, waanu edbinay, edab baan u yeelnay. Dhulbahanta dambe oo la isfulaya inaanu jirin. Waa kuwa hadda kaalaya, hadda waxay taagan yihiin kaalaya siilka noo kala ilaaliya. 2 sano inaga maqnaayeen markayse soo wada kufsadeen, awalna anaa qori la hortaagnaa, hadda kaalaya siilka noo ilaaliya bay taagan yihiin. Waa soo wada noqdeen. Laakiin halkan aad idinku jirtaan ayaa dhaqan xumada aad ka keenteen, nacala aabihiin ku yaaliya inaad futada iska wada korkortaan, futada candhuufta isku marisaan.
Haddaba istabool inaadan kaa dhimaada daqiiqadihii.
Qaada haddaba waa 3 daqiiqo yar.
Igu xidhin adeer aniga.
Dhagaha ii fur inaadeer, muur ii gal dhagaha.
Anaa la igu xidhay, isugin adeer.
Isla mid baa tin labadiinuba ma jeerteen baa tin isu daysta.
War ma nihina, dhegeyso. Daarood baad ka hadashanaayaa, khaniisnimaad ka hadashanaya, naa kaa khaniis adaa Hargeysa khaniis kaaga furanta kaniisadinaayaa. Daarood baa khaniisyada, Daarood baa kankana nayaa kaa khaniis badanayaa. Adaa maloole iyo khaniis oo dhan kaa dhashay. Hargeysaaba kaniisad kaaga furan tahay, yaad ku sheegaysaa khaniisyada nayaa? Ma adaa khaniisiinka maasoon kara nayaa? Khaniisyada iyo door dabacyuun baa tahay. Maadaa khaniisnimo kan maasoon karaa? Mise maadaa ka hadli kara khaniisnimo? Kaniisadii baaba kaaga furan Hargeysa dhexdeedee oo naagaha lagu kareeye. Qabxadii iyo qabxadu dhasha naagina iyagooda heeran yihiin bay 90-ka wareegayaan meel kasta oo leeyihiin nimankayagii, nimankayagii say qaadin cunayeen bee waxay noqdeen malooli miiran. Niman heeran baan nahay, Daarood nimankoodaan rabnaa. Allah dhiladiidin dhashay hooyadiinba ku yaal. Ma naagii doore baa ka maasoon karta khaniisnimo? Naagii doore xaggee khaniisnimo ugu maarsoon karta? Khaniisnimo waa gondahaaga iyo guryahaage. Dhilayahay dhiladu dhash. Daarood baa kankana, Daarood baa kankana ilaa maanta ku haysaa. Nacalla adiga iyo khaniisada tahay bay ku yaal. Haddeer tadaasaa ay ka furantay Hargeysa khaniisadoo naagaha lagu kireeya naagihiina toban toban. Khaniisad iyo khaniisadu dhash. Ma khaniisnimaad ka maasoon kartaa naayaa? Ma jarteen baa kankana, Daarood baa kankana, khaniisni cid kaa khaniis badanna male naaya. Hargeysana adaad kaniisadii kaaga furantaa naaya. Haddaad se caqiibo leedahay, dhilayahay dhiladu dhashay, 200 oo ninoo kaaga xiran Laascaanood oo maxaabiista maad soo furit.
Khaniisadii khaniisadu dhashay. Adoo iidoora hadlaya ma iidoor dabacayuun. Macallaa wax idin dhala ku yaal. Isagoo fadhiistay.
Dee waqtiga Dhamaysto, waqti baa ku saaray inaad erahay. Inan baad hadalka kaaga qaadnay kale, inan kaloo daaroode.
Yaa.
Caadi waqtiga, waqti baa ku saaran, caadi u dhamayso. Intaas Time baa ku saaran, dhamayso.
Laba dhasho. Iyadaa khaniisada markaas dad khaniisnimo ku caaysayo, qabiil dhan oo qaran oo shiikh iyo shariif bale way leedahay waa khaniisyo. Cid kaa khaniis badan oo kaa bahalkii badan ma jiraan. Adaa guryahaaga kaniisaduhu ka furan yihiin, adaa guryahaaga lagu tuntaa, kalaaba miiran weeye. Daarood waa reerka kaliya gobaysan oo wax walba laga helo, shiikh iyo shariif bale naaya. Mar dambe afkaaga hurada leh kuma soo kala qaadi kartid. Dhilaya loo dhashay, gudaha iska soo dhaq, gudahaaga uraya iska soo dhaq naaya. Khaniisadii khaniisadu dhash. Daaroodna afkaaga hurada leh mar dambe hadaa kusoo kala qaadid, wallaahi billahi maanta kaa duldegin. Khaniisadii khaniisadu dhash. Naayadii baa khaniisada markaas cid khaniisad ku caayasa. Adigii baa Hargeysa kaniisadu kaaga furan yihiinoo kalaabadu kaaga furan yihiinoo 90-ka naagihiini baa wareegaya, cudur iyo AIDS la wareegaya. Nacalla dhiladeedna dhash ku yaala. Ma iidoor baa ka maasoonaya khaniisnimo? 90-ka waxaa khaniisnimada ku shaqaysta waa naagaha Isaaq iidoor. Macaa nimankiina dabada laga mara dhiladeedna dhasho wasiya. Ku soco inaadeer, gabadhaa ku soco nalkoy.
Haye inaadan muudhii gal.
Way kaa dhacdayba dee, daqiiqadihii sikinadaasa idii hadhayba.
Bay qaadanaysaa ee iyadu ya igu soo celi aniga.
Haa, ristrigii weyna dhaafay haddaba, 10 daqiiqa ristrigina saaray oo hoos u dhac baa yimi. Shaashadda haddaba garaaca, sheergareeya, ribostiga taabta.
Shaashada ha aad u garaaca calaamada eera TikToktana u dira. Waaye isoo igu xidh, igu xidha bal, waaye intaydii igu xidh.
Meel daran ka tuura.
Waryaa. Wuxuu yidhi wax dee waa maxay 5-tan daqiiqo? 3 daqiiqaa soo kooban ama 3 daqiiqo ka dhigteed. Caawa dhan dadkan dee lama dhegeysan karno, kan hadalku yaa kasoo dhamaanaya.
Sheekada ha wada naagta, daqiiqada caadiya saar, saad bini'aadanka u saaraysid.
Haa.
Walaal, muudka gal waaye.
Gal gal gal, aabahee kuwa siiye. Horta waa taa tu carab weyn baa istiri hiidku soo gaadhay oo halkan soo fadhiisatay. Aabahaagii carabka weynaa nacallaa ku yanaya. Hadda waxaa halkan noo yaala in adeerkaa oonu siil ku ogeyn oo gus la soo baxo, guskiisii intuu laalaabo bir ka noqday naya, sidii futada looga dubaynayay, siilka futada ka doorbiday. Ilaa siil ma lehe, miyad weelantihi? Kani waa maxay? Waxaa nooga jawaab naaq Cumar Qalanje, nooga jawaab. Waa adiga in adeerkaa ninka quraata ee qasqaska marsada, ninka quraata Soomaaliyadan khaniisiina. Maxay inta kale daaroodkaad isku qaasa? Daaroodkaanaa kuu dili karaa, adigu ha sheeganin, laakiin ma sheegan kartid. Madaarood baad aniga iga difaacaysaa? Waa inaad markaan anu daaroodka wada caayo een midh midh u caayo, waa inaad adigu jifadaada yar ka difaacataa. Intaada yarun baad ka difaacanaysaa. Nac Allah hooyadaa ku yaala, dhulkan anu kuu taakaynaya. Khaniisadii khaniisadu dhashay, khaniisnimona ayaa reerka qure gabaya ugu baxeen baatan ma dheedheenow. Khaniisnimo reerka qure ma dheedheenow gabaya ugu baxeen baatin. Naagaha TikTokta haddaad sidaa u rogtid, naagta futada luxaysta, naagta naaska muuqdo, naagta taatuuga marsan, naagta ninku la seexanayo, naagta la caayayo, naagta dhilada ah, ta sharmuutada eh, ta cabtooyadu waa wada majeerteen. Maxaasaan idiin galay? Maxaa sidan idiin gartay? Miyaanaydun ummad Soomaaliyeed ku dhex korin? Miyaanaydun dad Soomaaliya ku dhex korin? Diintii Islaamka halkaad ka martay? Midda kale, hooyooyinkan iyo odayaashan khaniisiintii haddaanay ibna furaashiin ahayn, oona iyagu ibna furaashnimo aanay ku korin, naya maxaa khaniisiinta gurigooda istaajiyey? Gurigii hooyadii aabihii buu ninkani deganaa, gurigii ehelkiisuu deganaa.